Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See la yahay? Mala fiican yahay? Reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna inaad nabad qabtaan meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan u malaynaa mar dheexaa waa iga maqasheen dagaalama. Dan kaste, wax kastoo la dhuudhuujinayo waa loo hagar baxaa, waa loo dadaalaa, waa loo dagaalamaa, waa loo waraysi tagaa, waa loo ducaa, yaa waa loo ducaystaa, waa loola sadaqa baxaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Allah nala heshiisiiyo dan walbe oo aanu kaceyno ama aan dib u riixeyno. Soo dhawaada. Danaha qaar waxay soo hoosgelayaan ku qabatay qadar Alla, waa la qaataa, waayo waa Ilaahay idankiisa, wax Ilaahay noo qoray nasiib baaba lagu gaaraa. Sida aad ogtihiin, arrinka aan dib loo celin karin waa da lagu gaaray cawo iyo ayaan. Taas waa inaan saas u fahano, laakiin dhoodhoojin nalooma diidano. Soo dhawaada. Meeshan waa meel dhoodhoojin, meel dhiirigelin, meel la dhageysto, meel saaxiib, meel duco. Allah ka yeela, aamiin. Dadka isla tacaalayo hal midaan dhowr waxaan ka nahay isku mid ama same, laakiin kow horta ducada badsada, labo isku roon noqda, aan saddex Ilaahay idankiisa adduunka halala jaan qaado. Soomaali markay dhehaysa "Jiroo joog, jinkaaga la jaanqaad", means intii kugu jina ama intii kugu faca umaleymaa inuu computer jiro. Ya adduunka horumarka maanta la gaarsiisan yahay lama gaarsiisanayn waagii dadka dhegta dhibic loogu siinayay. Faca la jaanqaad. Haye, Ilaahayoo facen foodiisa naga dhig. Weliba waa la ammaanay, waxaa la yidhahdaa facaada foodeeda noqo, amin kuwa ugu sarreeyo, like wax walba fakta hore fahmo, ila garo, Allah kaa dhigo, aamiin. Arrinka kale ee Soomaali tiri waxay tahay waa arrinka hadda aan ka hadlaayee, dhalino dhabankay ku taalaa, lama qarin karo, waa la celcelin karaa, waa la qaldi karaa, isku roon muruqatay tiri, laakiin adoo 80 jira inaad yar 30 jir laguma ekaysii karo. Laakiin 80-kaaga haddaad tabar ku hesho, caafimaadna ku hesho, kuna cuntood ku cabto, de alxamdulilah. Yaa waxaan sheegana waa dembi. Kala cararayda goormay bilaabataa? Meeshaan su-aalo badanaa yeelo. Soo dhawaada, welcome. Intiina Team Blue Diamond, salaan sare, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Kala cararayda horta waaligeedii alaheedba waa jirtaa. Haddaan xasuusano yaraanteeni qaarkeen, intii yarda weli waa ku dhex jiraa, laakiin inteena xoogaa rooroonka ah, Allahana daystee, waalidka maxay ilmaha dhahaan? Soomaalida dhaqan noo ah: "Hooyo, adaa koray, sida ii cun. Hooyo, ilmo soo koraatay, orseexo." Dadka waaweyn afkooda mandhaha fiirinin, means xoogaa ayaa ilmaha la jaanqaad camal no. Wax badan waa lagaa ilaaliyaa. Waxa lagu ilaalina wax kale maha, wax badan dhibaataa ka imaan karto. Okay, soo akhlaaqda, isku roonnimada, nadaafadda, hadal wanaaga, mushkuladka cararka, facaaga la jaanqaad. Ya maanta hadday Soomaalidii hore hadlaysayaa oo ay arkaan gabar yaroo 15 jira oo gabar weyn oo reer leh ama gabar weyn oo adigu 30-ka cagcageeda saaxiib leh, taas naftirkeeda problem aanu aragnaa. You know why? Gabadhaa waa gabar kaa weyn, caqligii gabadhaa lagula soco lahay malihid. Ilaahumay noqotay 15 jir horay u booday oo gabadha la garab eg, laakiin isku matoor idma saarno. Marka wax walba markii lala tacaalayo waa inaad matoorkiisa isticmaashid. Nafaqada naftirkeeda dabiibka waa kala xowli badan tahay. Qaarkood shaqo caadi ay qabanayaan, adigana waa dareemi kartaa. Ilaa gara sheekada. Soo dhawaada. Barnaamijkan gabdho waaweyna iskale korka goosa hadday ka dhex dhacdo, I hope inaa ila fahmi kartiin. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Inta faraxsan ee maqsuudsan ee noloshooda maanta, Ilaahay baa wax leh, noloshay ku jiraan ku maqsuudsane mahad Ilaahay u celinayo, maasha Allah idin leeyahay. Waad ogtihiin markaa la rafaadsan yahay, xanuunkeeda la xanaaqsan yahay, la xanuunsan yahay, la tabcaansan yahay, wax un laga cararayo oo maanta yaa iga hor leexa ay ka dhacdo. Soo markaad maqsuud tahay, ha iska iloobin maalin kasta farxadda ma soconaysee inaad duco isku gaabto si Ilaahay uu kuugu barakeeyo farxadda.
Dadkay ka majiirsan tahay ama ka adag tahay ama waayuhu ay saa u dildilinayaanne, ha iska iloobin inaad Ilaahay barido oo Ilaahay kuu qafiifiyo. Tanna Ilaahay, Soomaalida waxay tiraa, qofka markuu xanuunsan yahay, xanuunkaas hadda xataa ka caafimaado, dembi dhaaf Allaa kaaga dhig. Kama harna xanuunka xataa. Waxaan dhahnaa, Ilaahay dembi dhaaf nooga dhig, wixii naga khasaaray Ilaahw sadaqa nooga dhig. Waayo way dhacdaa, sooma? Marka mararka qaarkood waagu wuxuu baryaa adigoo meel fog tegay. Waxaas waxaa loo yaqaanaa baraarug. Soo dhawaada, welcome. La dagaalanka da'daan ka hadlaynaa. La dagaalanka da'da, waxyaabaha laga ilaaliyo ama waxyaabaha laga dhaafo haddaa bilowdo, naftirkeeda waxaa kuu bilaabanayo dib u soo nuur. Waxyaabaha laga ilaaliya ko waxay kamid tahay horta the stress, diiqad, caro, degdeg, wax walbo xanaaquse. Cawda markii kow loo siiyo oo cawda loo jaro, waxaa soo baxayo xasil, nabad, qalbi saliim, waxaasaa soo baxayo. Waxyaabaha adiga kaa dhiga like carefree life, like nolol bilaa mas-uula, xataa adoo mas-uula laakiin maalinta kuu wacan tahay, adigoon xataa waxba siyaadaha sameynin baa tartiibtaada soo nuurtaa. Waayo waxyaabaha waxaa jira ugu badan oo dadku i weydiiyaan oo waxaan dhakhtar loola tegi karin. U fiirso, mararka qaar dadku waxay fahmaan inay adkaadeen, inay cudud ballaarteen, inay timo baabi'iyeen, inay ma aragtay colorka lumiyeen, colorka indhaha, colorka ilkaha, colorka maqaarka iyo tootoosnaantii. Maanta haddaa dhakhtar u tagtid oo tirahdid ma tootoosni, cimrigaaguna uu xoogaa u egyahay cimrida xoogaa soo cunay adduunyada soo orday, dee aqbal laa ku sugaya mugdo. Qof walbaa kula mide, meeqaa tujaariinahoo dee qof weynahoo yaa tukubaaya ah, waxaasoo lacaga may tootoosiyaan. Marka Ilaahay qof kastoo tootoosnaan haysto hubaal isku roon waa. Ilaahay waa kuu sahli karaa, waa kuu saqiri karaa noloshaada. Iska qof yar oo dhalinyara waa u ekaa kartaa. Meeqaa jirto 70, 80 oo dhildhilan, tootoosan, sasaan wacan, saanqaad qurxan, hadal macaan, qof weyn ah. Ilaah weyna waaxida. Marka Ilaahay is all about the mindset. Laakiin dadka qaar waxay nagu dheer yihiin waxay cunaan, waxay cabaan, alaabtay isku laaqdaan, waxyaabahay iska fiiqsadaan, waxyaabahay liqaan, waxyaabahay yaqaanaan. Xataa being happy, inaad noqoto being happy maskixiin, inaad maqsuud noqoto, dhalaalka korkaaga qayb ka qaadata. Adigoo da'daada intii kugu guruubaheed ay qaraaf leeyihiin, ay nolosha maamo weyn halkaa marayso qambalolab qambalolab dhahaysa ah, adiga saasaa iska siinaysaa, because qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Soo dhawaada. Marka waxaan galaynaa gabdhaha rabo, I mean, su-aalaha luuqa waaye, ila garo. Gabdhaha raba inay fahmaan arrimaha aan dhakhtarka loola tegin, maxaa laga qaban karaa? Soo xibnaha isnadiifiyaan idiin sheegaya, haddaadu ka ceydin nadiifintooda iyo daryeelkooda, Allah idinla garab gale. So dabcan haddaa cunto ama cabto waxyaabaha maqaarka nuuriyo ama skinka nuuriyo, then yes, you will glow. Hadday tahay wax lagu dhaqdhaqo, hadday tahay wax la cuno la cabo, hadday tahay wax dawaa loo cuno, hadday tahay wax dhiraho loo siyaabo kala duwan loo samaysto, hadday tahay xataa ilaalinta dastuurka cunadaada. Markaan baahdaa iska cunaa, markaan kasoo gaaraan iska cunaa maaha. Meeshaan waa inay ka dhacdaa casuumaada. Caafimaad Allaha ku daro. Haye, markaad nolosha dhex boodaydo, inaad farxad ku dhex boodaana waa muhiim. Iyadoo qola kaa qaylisiinayso ama ku ciriirigelinayso, nuur ma heli kartid. For us, for dumar, dumar ahaanteena haddii nalaga qaylisiiyo, waa cimri degdegna, waa caada joojina, waa sibaan annaga dhanjaq u noqonaa. Wax yar yar oo noo dhuuntaa naga dhumo farxadda codkeenna, garaadkii aragtida, xasuusta, Hurdo wacan, xataa calooshaana istaagto jak, constipation kama dhex bixi kartid. Dadka qaar waxay dhahaan cuno fiican waa cunaa, wax khudaarla waa cunaa, digirahaan cunaa, stillna musqul fiican ma lihi. Qalbiyan waa inaad maqsuud tahay Ilaahay idankiisa. Waa in lagu nabadgeliyo oo aan diiqad iyo buuq lagugu furin, adigana aadan isku furin. Naftirkaaga waa inaad noqotaa fuleexantiisa mamoogo. Maanta inta qofoo ila nool, qofka iga qaylaysiin karaayo waa aqaanaa iyo qaabka loola macaamilo, waayo wax walba waxay rabaan afeef. Soomaalida afeefta ma jeclo. Qofka ku tiraa dhibka iga daa, inuu kaa tagaa loo qaatay. Intuu dhibka kaa dhaafi laa ku dhihi lahaa dhibkuuma wada aniga, sababta oo ah inay dhib kaa dhaafaanba ma rabaan. Ilaah may noqota canugad adiga dhasho, dhibka inay dhaafaan ma rabaan. Waa dhibka igu qaado yaa waa waalan heesaas madigu wadani ila gara. Soo dhawaada gabdhaha daydayaya qoraxda iyo dhalaalka. Qaar baa waxay soo ogaadeen adiga oonan qalliin u marin inaad qurux badnaan karto. Yaa waayo marka dadkaas? Sometimes waxaa jirta xataa dad dhaho aniga waa ila shaqaysay laakiin weli ma haayo dhalaalka. Dadaa la shaqaysaan arkay oo u malaysa in loo qubeeyey. Qofka wuxuu aqbali doono maskixiyan annaga ma naqaano. Qofkii kaa duca badan, kaa qur-aan aqris badan, kaa sadaqa badan, kaa farxad badan, qof walba khayrka la jecel. Mar baa lagu yiri, mar labaad laguma dhihin. Waxaad jeceshaha la yiri oo khayr ah islaamkana la jeclo. Heblaayo la jecloo laguma dhihin, adeertaa la jecloo laguma dhihin, in abtidaa la jecloo laguma dhihin, islaamka oo dhan la jecloo baa lagu yiri. Kal iyo lab waa inaa ula jeclaataa. Beautiful. Haye, hal maraa oo lagula hadlo waxaa lagu yiri Ilaahay iidankiisa insha Allah qofkii isku roon ah ma roqdo. Haye, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cunooyinka qaar marka adi dhanay ku nadiifiyaan, xibnaha la nadiifiyaa marka ka hadlayna insha Allah. So dabcan si toosa looma dhihin sanbabada waa la nadiifiyaa, laakiin yes, waa la nadiifiyaayo. Waa adiga xabka tufaayo, okay? Xabka iyo xaaqada iyo waxa wata kaasoo foqayso wadadeeda haddaa martid. So haddii leedahay riiraxyo, haddii qofku leeyahay naqaska ku dhegdhegaayo, haddii kolley wixii qur-aan saar ka yimid, dee ishaba dadka naqaska waa ku dhejidaayo. Hadduu qofka cilaaj qur-aan laasimtay, sadaqa baxsaday, xoolo qalay, Ilaahay baryey, ag dhigtay, laasimay, weliba waa qabooba qofka, waana khafiif maa. Laakiin markay noqoto nafaqa loo cuno, loo cabo, ilaa qur-aanka waa shifada koowaad ee adduunka taale, then wixii qoseeya nadiifinta sanbabada, then haa, si unbay isku nadiifiyaan. Waxa gala ayaguna waa xab. Mucuskaas ama xabkaas markuu ka soo baxo, xataa codad culus ama dad codkooda dhahay way khafiifmeen. So ayagu waa kaa, laakiin kuwa toos afka loogu dhufto la nadiifiyo waa keliyaha. Wadnuhu si goonihu isku nadiifiyaa. Dhiigga jirkaada ku jira markuu filter noqdo, nafaqo helo, kabacdi rhythmkiisa isbedelo, dhugdhugtiisa isbedesho, wadnihii lagu dhufanayo iyo daalkii iyo adiga dhanba tacbaan aa noqonaysay, daciifkii wadnaha iyo waxaasoo dhan waa kasoo kabataa. Caadi qoftoo toosanaa noqotaayo yaa caadi. Haddii laakiin ciladu ay jirto, waa laga yaabaa in macal dhakhtarka xataa uu raaraadiyo shanqarta wadnahaaga markuu ku saarayo baarista. So yeah, laakiin asiga si goonihu tabar celintaada ku filan yahay, caafimaadkaada guudu ku xiran yahay. Keliyaha kuu soo haray marka si toosaa loo nadiifiyaa. Ama macaan qofka keliyaha ku dhuftaano, ama dhagax ha ka galo, ama infection ha ka galo, ama daxal ha ka gasho, waxay noqotaba keliyaha waa la nadiifiyaa. Xibnaha kaloo la nadiifiyo ama xibinta kaloo la nadiifiyo waa beerka. Waana ogtihiin aanu malaynaa, intaanan ogeyna ogaada, beerka wuxuu ka mid yahay xibnaha ugu baarisan ee si wacan haddii loo hagarbaxo oo la nadiifiyo refresh noqon karo. Cad yaroo xataa fiican haddii lagu nabo, qofkaasna laga dhaafo cunooyinka kale daqaldee shalayba meesha baday inuu ka halaabo wadnaha, beerka inuu qofkaas siin karo. Ilaahay baa cimriga bixiye, muddo kale Ilaahay ha ugu daro qof walba cilad haysato cimriga, cimri dhammaanteenba, beerku inuu dib u noqdo fresh ama healthy. So iyadoona xataa waxba lagu kabin, Qofka beerkiisa wuu la shaqayn karaa, subaga wuu ka nadiifin karaa, wax kastoo galo wuu ka hagaaji karaa cilada, laakiin qofkaas waa inuu raalli ku noqdo isbedel. Isbedelka isbedel kheyrla Allah ka dhigo, aamiin. Arrinka kale waa caloosha, stomachga waa la nadiifiyaa, iyaduna waa is cleanse garaysaa. Waad aragteen, waxyaabaha ugu horeeya oo naqaano waxay tahay waa qarasbaxa, laakiin qaabab kala duwanna waa loo nadiifiyaa. Arrinka kale waa keliyaha iyo kaadihaynta, ayagoo de isku xiran, isku waxay qabtaan, ayagoo kalama maarmaan. Weliga amaa maqasho qof kaadihaynta laga tuuraa? Wal way dhacdaa in banaanka lagu xiro bac, qofka uu kelida toos kaadida ugu gudbiyo, laakiin ka alla magan, ka alla magan, ka alla magan qofkay shil gaari galoo kale ka qaraxdo, qofka kansar kaga dhaco kale la badbaadi waayo, way dhacdaa. Laakiin Allah nala heshiisiyey jirkeena, keliyaha iyo kaadihayntana waa la nadiifiyaa. Arrinka kaleoo la nadiifiyana waaba dhiigga dhanan ku noolnahay, waa la nadiifiyaa oo waa blood cleanse, waa la nadiifiyaa asigana. Arrinka kale waa maqaarka, asna dib uu isku soo kabaa, laakiin dhaawac adag hadduu gaaro wuu baantaa le, ma noqon karaa sidaad beri ahayd, laakiin waxyaabaha yaryarka oo haaraha iyo dildilaaca jirka iyo waxa waa laga yaabaa inti enough inuu kasoo kabto. Marka walaalaha i weydiinayo oo dhahayo seen u helaa dhalaal qurux badan, dib seen u helaa, waa inaad u sabartaa, u dhabagashaa, u ducaysataa, si hagarlici Ilaahay idankiisa isku nafaqaysaa. Wax allaala wixii dabiiciya ee caawinaad jirkaaga u lehna aadan iska baqiilin. Laakiin haddaa baqiilnimo iska daba wado, sida aa wax u rabto ma ogi sida lagu gaarayo. Hadda runtu isku sheegna waa. Marka waxaa dhici karto qof inuu u fikiro si xad la-aan inuu daryeel rabo, laakiin nolosha aynan u ogoleyn. Hantiyay macaana la yiri waa midaan hooy lagaa dhicin. Maanta haddaad safar u baxdo oo Turkiga ama Indiya aado, tireed bal dhaqtar aan aado, qarashka kugu baxaayo ma baqiili kartid. Diyaaradda ma baqiili kartid, hoteelka ma baqiili kartid, cunadaada ma baqiili kartid, transportkaaga ma baqiili kartid, translateka qofka kuu sameynaa warka kuu fasiraa ma baqiili kartid, dawada ma baqiili kartid, baarista ma baqiili kartid, qalliinka ma baqiili kartid. Waa inaa isku talagashaa. Maxay ku dhacda marka gurigaaga adduunyo adoo joogo daryeelka kugu habboon inaa baqiisho ood maanta beri amaahato, laakiin weli aad rabto inaad adduunka la jaan qaado? Gambarkaadaa ku fariisanee, ummaddana waa ka haree, sababta oo ah wax ma ogolid. Dadka marka wax rabo waxna ogol waxay taagan, Ilaahow mar un isha saar, wax nadiifiyo danteyda, igana daba gaarsiiyo dhalaalka aan rabo, caafimaadka aan rabo, Allah baxshee xataa taranka aan rabo. Waa saasuu fahmayaa. Marka waxaan rabaa waxna ma ogoli, ma dhacayso. Weliga ama aragteen askar waa ciidan gacmo maran oo ciidanka kale la dagaalayaan ku yaaco? Ciidankaas kale huboo wataa ogow, kuwaana waa baqiileen in askarta hub badan loo dhiibo, maskaxda loo dhiso, qaabka loo dagaalamo loo sheego, technique badan la baro, iscaawiyo la baro. Ilaa meeshaan dagaalay galayaan, waa inay bartaan inay si isku difaaci karaan isku difaacaan. Wax waa laga yaabaa inay damage dhaco oo qaar dhaawacmaan, qaar dhintaan, laakiin damageka inuu noqdo maaha jufaa loo baxaa. So maxaa talaa marka nimanka marka askaraa la tababaraa markaa maqashid, maxaa umalaynaya inay gaardinayaan bas? Waxaan ku leeyahay waa maskixiina la buuxinaa. Dagaalka same waa okay. Timaha iga daatay, timo le maa la dagaalamaysa adi? Ciladii timaha keentay inay kaa daadato waa inaad la dagaashaa. Laakiin haddaa meel la soo istaagto, fiiri adduunka siduu kuu arka. Marka dhaqaatiirta waa adduunka, soo maha? Adduunka wuxuu kuu arkaa, ma dhaqaatiirta waxay kuu arkaan inaadan waxba fahmi karin. Haddaa wax fahmi karto, ciladan bis maadan aragteen. Haddaase soo baraarugto ood hal mar ogaatay inay cilad dhacday, hadda marka waa inaad bilowdaa wax walboo suurtagelina caawinaada caafimaadkaaga Ilaah idankiisa, caawinaada quruxdaada iyo hanaankaaga, caawinaada niyadaada iyo kalsoonidaada, caawinaada hormoonkaaga iyo howlahaaga.
Hal hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaa maqashi. Si adag waa inaa u dagaalantaa. Laakiin haddaad tiraahda, "May, may, may, aniga wax kalaba ha igala hadlin, just timahan le igala hadal," then arrinku timuhu leema taagno. Timaha waxa daadiya gaboobaa kamid a, hormone imbalance kamid a, thyroidka xataa kaa daadin karto, okay, nafaqa daraa kaa daadin karto, xanaaq iyo carada iyo ciilgaroorka iyo mushkuladaha iyo mas-uuliyadda iyo dooda iyo buuqa iyo waxaanoo dhana adiga dhan ku kala miiqsanaa. Ilaa adiga ubax xataa ubaxna de waa ninkii beerta u nuuraa, sooma gacan ku haynaa tahay. Halkaan waxaa laleeyahay marka jilib ay xanuuna, jilib ma taagna sheekada, caafimaadkaa dhanay taaganta. Caloola ay xanuunaya, saan waaye, caloola i taagan, hebeloobaa i taagan. Adiga dhan waa inaa isku soo jeesataa, dagaal gashaa. Hadhow marka tabartaada, quruxdaada, nadiifkaaga, happygaaga, noloshaada dhan markay dib wacwac usoo noqoto, maasha Allah, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Hal arrin laakiin ma jirto, ku talagal inaa ka badan adoon isku xisaabin, iska baqiilin, inaa iskugu deeqdo. Marka dadka xisaab la-aanta isku dabiibo waa dadka wax allaale wixii ka agdhoway heli karaan waqtiga u ogol. Dhaqankeena marka waa aragteen, waa wax kugu daba dhegan oo kale. Maanta haddaad tirahdid, qof yiraahdo waaya, just for baashaal, just positive energy u heshid, magaalada ku nooshaa baday leedahay, bal maanta galabgaabka ama subaxa hore ama xilliyada loo badan yahay badda, dad badan isla joogaan, meel cidlaa keligaa inay istaagtid waa laga fiican yahay, lama amaanin. So xilliga popularka ahoo badda la joogay, dadka dhan xoogaa ku ququbeysanayaan, iskaga baashaalayan, aad haddaadan biyaha gelin xataa neecawdeeda, hirkeeda, dadka meesha badda jooga xataa u fiirso, waa dad wada qoslaa, waa dad wada faraxsan, waa positive energy. Waa meelaha la aado oo laga doonto positive energy. Allaha nooga soo sahlay. Maanta haddaad qof guriga jooga ama ehelka ama saxaabta ama qof un aan u socon haddaa ku tiraahda baddaan aadaa, boorsadaada weyn oo cabitaankii waxa kugu jiraan garabka soo surato, waxaa laga yaabaa kule, "Maxaa ka doonaya? Ciyaal yaryaraa jooga, indhaha ciidkaaga shubin. Maxaa ka doonaya meeshaas? Wiilalii gabdhaha taagtaagan, ha aadin." Ha adiga i raaciye. Maya, aniga kuma raaci karo. Maxaa sameeyaa? Heblaayo heblaayo israaceena. Maya, waxaasan raalli kamiye, ma aadi kartid. Bal fiiriya amarka Ilaahay. Mararka qaar waxaan arkaa dad dhahayo, "Guurka wuxuu iiga dumay, ninkiibaa igu noqday nooc abuu xisaaba, lacag xisaab, meelaan aadaa xisaab, guriga saa u qurxinaa xisaab, waxaan soo gelinayo, waxaan ka diidayo ma rabo aan leeyahay xisaab." Sida reerka loo dhaqdaa waxay tahay gabadhaada waxa ka farxiyo. Hadday maanta ku tirahdo meelaha dalxiiska iyo waxa loo tago magaalada gudaheeda igee, iska gee maanta, ha soo qoqosashee, raaca weliba yaa had dareenta like maasha Allah, romantic romantic. Haye, meelo waxaa jira xataa baadiyaha loo baxo, laga soo cacaanaysto, xataa maalin joog loo aado maalin dhan. Arrinkaas raalli ku noqo. Gabadha inaa gacanta ka qabato, meelaha geysid. Car ride wax la yidhaaha jirto, dhalinyaradu iska jeceliin, ama gabdhaha xaaska ama dhalinyarada, like gaari layska qaato, magaalada layska soo wareego, meelaha qada laga soo cuno, xaafadayna weligeed arago kala ka soo dhex marto. It's like wax fun fun eh. Qofku u arka, ka waran, haa, dan la-aanaa kaa badatay, haa, anaa artaa miya inaa magaalada ii wareegtid? Awalaan waalidkayga ka imid oon gidaarba ii ogolayne, adigana intee gidaar iigu diiday? Haddii gabadha banaanka bataqas kusoo siisay, ninkeedana u aragto xaaji xukun, soo gabadhaas distress iyo wax ama guurka ka dumo ama khilaaf ama niyad jab soo uma arkayso. Soo faamiliyada adduunka funka waa isla qaataan. Meelaha xataa ilmaha lagu cayaarsiiyo oo leexada maa la dhahaa, roller coasterka, aabbayaasha gabadha way la fuulaan. Mid waxaa jirta family xataa la isla fuuli karo, labada qof oo xaaska ah oo yaa isla fuuli karaan. Masaajidkaa la isla aadaa. War nolosha waa raaxo, ma aha xukun. May, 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 may. Soomaali badan waxaa jirta the stress garka dhuunta uu marooyaa, waa libqi libqi rabaan. Markaas waxaa arkaysaa qof xataa qaabka loo hadla ma yaqaano, ma taqaano. Wax kasta indhahay caddeynay, waa nervous, because aniga qofka waxaan ka dareemi karaa codkuu ii reebo, qoraalkuu ii reebo, qaabkuu iila soo xiriiro, degdegta ka muuqato, xasilka ka muuqdo, ducadiisa, lovekuu dareema. Waa anigeedi dhaho commonka, "Thank you for the love," because qofkaan dareemi karin ma dhiibi karo.
So distressada qaarkood oo jirkeena qabto waxay nagu soo celceliyaan xanuun, lafa xanuun, nabraha jirka, timahoona daato, infectionka kaadi haynta, oohinta bilaaxadka ah, hadallada qaraar. Waxaasoo dhanna waa wax u baahan raaxo, farxad. Waxaa arkaysaa maanta qof saacaddan aan isla hadlayna hal marna aa qosli karin. Ani ma arkinoo hadda qosolkii waa yareeyay. Waagii hore markaan qoslo dad badanaa xanaaqi jiray, like ma ongolo farxad dhan because ayaga kuma jiraan. Maxaa u dhahaa dadka loveka reebo commentka maasha Allah? Maxaa idii dhahaa? Because dad badanaa reebi karin. 100,000 oo qofood ka badan ayaa hortooda love dhigtay iyo duco. 100,000, adna hal qofaa tahay. Dadka ma wada reebi karaan. Aniga dadka iyo familiga qaarkood maasha Allah iima quuraan, waa i dhegeysaa intay fadhiyaan, xataa laga yaaba inayna like ii saarin. No problem, ammaan le aan saas ku helo. Waayo qofkii Ilaahay kuu miceeyaa mac, qofkii kalena de waa xakar xakaar maa la dhahaa, farqa kuugu jira bahal waa. Marka Allaha dadka noo miceeyo. Jirarka xanuunsan, aamiin yaa Rabbi, uma wada baahna daawo iyo daryeel. Qaarkood waxay u baahan yihiin farxad. Gabadhay, marka maxaa samayn kartaa oo freena kuu ah? Fikradaada waa free. Ilaa 60,000 oo fikrad ayaa maalintii kugu soo dhacdo. It's not easy. 60,000, 60,000, lix eber, zero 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 zero, okay, saddex zero ka dambe. 60,000, 60,000 oo fikrad iyo ka badan. Haddii aa curi weyda fikrad fiican, maxaa dhacaa? Nervous, caro, daal, gabow degdega, howlgabka hormoonka, ciil, adigoo isku malaysid like you have nothing, waxba inaadan haysanin camal. Inay gabar facaa kaa garaad fiican tahay, inay kaa aqli badan tahay, inay kaa qurux badan tahay, inay kaa nasiib fiican tahay, si baasaa loo fikiraa. Haddaana fikradaada la qiimeyn, yaa u xil saaran inay qiimeysa? You, adiga. Ammaano afkaada kaagama sokaysay ku tiri Soomaali, waana iska baxday. Kheyr Allaha siiyo. 1 milyan oo dad hadday soo fariistaanay quuqda badiyaan, I know inay ayaga yihiin oon anigu ahayn. 1 milyan inta may ku taallaa? I don't think so. 1 milyan oo dada waayo. Markaa adiga is aaminsan tahay, dhag jalaq uma siinaysid qof yaroo yuusaa dhinac taagan. Haddaanan cidi kuu sheegin laakiin oodan ka gaashaamanin, canuga adiga dhashaa kaa jaqjaqsiinayo. Markaasaa yaabe. Maxay dhahaan Soomaalida markay yaabaan? "Alla aniga maxaan haleeyey? Alla aniga maxaan jaro? Maxaan haleeyo layga jaraa? Ayaan daradaan maxaa waaye? Waxaan damca ma helo. Nasiibkayga waa adag yahay. Talow ma lay sixray? Subxaan Allah, maxaa igu dhacay? Saansi maaha. Ummadii waa horumaray gaartay, aniga waa ila hartay." Say alxamdulilah fo Ilaahay wuxuu ku siiyey. Qof maanta aa isleeda waa kaa nasiib badan yahay, laga yaaba sanadka dambe in lug laga jaro, laga yaabo inuu baabuur la gadoomo, madaxa wax ka noqdo. You never know. Dadka baabaashaalaha wax u dambeeyo dhiman doonee mataqaanid. Ilaahay wuxuu kuu qiyaasay, raalli ku noqo. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Qaado. Maxaa ka qaban kartaa quruxdaadii, hanaankaaga? Cimri aad juruq soo tiri gadaal baby ha layga dhiga abaay ma soconayso. Adoo 40-kii ah 20-kan la jaan qaadaa ma dhacayso. Dadka waaweyn waxay u egyihiin inay caraysan yihiin. U fiirsa wejiyadooda, kulli waxay ogyihiin inay xanaaqsan yihiin. Ma xanaaqsano, daamankiia soo hoore. Ayaguna qaab farxadii qosle ihi maaha, waa diideen ixiidii. Markaadan ixiin badinin oodan farxad farxadii yaa okay okay badinin, wejigiina ku daalay oo hoos kuu soo hooray, qof weynaad u ekaanaysaa. Markaasaa adoo iska socdo, iska faraxsanoo noloshaadu nabad tahay, inaa caraysantaha lagu maleeyaa. Khatar, khatar. Farxadda waa fiican tahay, caafimaadkay ka mid tahay. Soo farxa. Maxaa kuu soo haray? Allahna farxad geliyo, aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Stage kasta oo joogtid, haddaa baari ku noqoto, baarinimada waxaa ka agdhow farxaannimada. Dhinaca waxaa israaco akhlaaqda, iimaanka, xasilka, deganaashada, ildheergaradka. Waxa taagan qofkaan aragay tiri Soomaali, waxa soo socdana ma arki karo. Meel fog wax ka arag, meel soko ka arag, qiyaas, talasul, ku sabar, ka sabar, isdhuudhuuji, is ammaan, xilo amin, wixii fiican u xilo. Aqal Soomaali dhinac kasta ka daloola haddaa ku nooshahay oo faraxsan tahay, daar dheer qofka degan waa ka iimaan fiican tahay.
Waana ka akhlaaq wanaagsantahay, laakiin waa inaa heli kartaa banaan cidla haddaa joogta xataa inaa maqsuud ku noqoto, tira Ilaah igu xifdi. Waa ujeedaa yaa abul yaroon gala xataa ma haystii, ilaa meeshaan haystood isiisay adaa wax lehe, Rabbiyo igu nabadgeli. Soo ducada way fiican tahay. Ilaahu jirkeena nala heshiisii. Waa la dadaali karaa, nafaqa waa la raadi karaa, xal waa la raadi karaa, qur-aan saar, wax kaste, laakiin Ilaahay markuu ku barakeeyo ayaa barakowdaa. Soo dhawaada, welcome. La dagaalanka da'da, okay, da'da weliba qaarkood daashay ama duqowday ama isdaba martay ama nervous noqotay ama nolosha ku ciishootay ama somehow si un ay ka noqotay, koolkoolinteeda waa inaa ku qiyaasi kartaa. So let's say da'na waa ku haysaa, cayilna waa ku saaranya, da'na waa ku haysaa, caata saa'idaata, da'na waa ku haysaa, mushkulada iska jiro, qof walba waxbaa u yaalo. Da' ku haysa, nafaqadaadiyaad hadda ogaatay inay cunto Soomaali baskaa tahay. Da' waa ku haysaa, cillado caafimaad daraa jiro, xasil uguma raadin dabiibkii ku habboonaa. Soo markaa isla hadlaysid ood fikiraysid oo tashanaysid, waa inaad tiraahda, "Haa, okay." Mararka qaar weligaaba kuguma soo dhicin. Hurdada iskugu roono, dhaqdhaqida iyo gacan ku haynta iskugu roono, hadalka macaanoo positive-ka iskugu roono, Ilaahay idankiisa insha Allah isku ducee, sadaqada bixi, Ilaahay bari, Ilaahay talada saaro, Ilaahay aamin, sidaada quruxley ku noqo. Iska ilaaliya boqiilnimada, xataa hadday noqoto labiskaaga. Mararka qaar waa kugu dhagtaa, qof aqbalayo oo jecelna malaha. Waanan ogahay, Ilaahay baa wax ogay. Buqaylnimada waa laysbaraa, buqaylnimada waa laysbaraa. Weliba dadka isku roonka oo xafashka gato, guriga qurxan degan oo guriga quruxsado, isku rooroono, wax walba naftooda hoo dhaho, dadka ugu dhowaa in la dhaco oo ka naxo. Gurigaaga haddii lasoo gala sasandhaa loo cadeynaa, wixii kusoo biiri waa lala socdaa, dharka korkaaga saaranaa lala socdaa. Deriskaaga tir Soomaali waa ilaalaan lagoo dirsan. Deriskaaga ha u malayna gidaarka kugu dhegan. Wax allaala wixii kaa agdhow oo dhan waa deriskaaga, waa qof kula dirsay, waa qof ku darsi karo, waa qof kaa agdhow. Hadalkaaga wanaagiisa, caqligaaga, dadaalkaaga, xasilkaaga, iimaankaaga, waxaa ku sabraysid, wax kasta koraa lagala socdaa. Adiga ma u malaysa in lagula socdo, laakiin waa lagula socdaa, waayo dad badanaa baqleeyo for your situation. Mar hore hilfaa tuura lahay, hooskooday ka carari lahay, adigana raalliha ku tahay. So wax allaala waxaa raalli ku noqoto waa inaa maasha Allah isku dhexdid. Ilmo laanay noqon kartaa, guur laanay noqon kartaa, caafimaad daray noqon kartaa, shaqo laanay noqon kartaa, xanuunay noqon kartaa, naafay noqon kartaa, niyad jabay noqon kartaa, guurar badan oo kaa burburay. Adiga maba taqaani guurkasaa ku gashay, saa uga baxday, in anaawda guurkii kaa noqday. Haye, dad cadowoo kaa tuxsaday noqon kartaa. Waxaa jirta xataa dad ehel laysku yahay oo afxumo looga fogaado, ayagana isma celi karaan, adigana sabarkaa kaa adkaanaya. Marka dambe jawaab haddaa bixisidna hadal mahadhaa noqonaya. "Saasay igu tiri, ma aqaano, wax yaraan weydiiye, waaba igu soo booday. Alla, telefoonka u ahaaya haddaan hortaagana waaba igu soo boodi lahayd, ilaanba waa bahalad gabadha, maxaa iigu sheegi weysa?" Awal waxay rabtay inay ku durto, cirbad dheeray wadata, waxay rabtay inay juq ugu siisay, dee stresska dib kuugu celiso. Jawaabteeda dhac ku siisay. Ciddaa rabtidba ahow, qaracankee qaracanto, telefoon dheer ila istaagay, "Heblaaysawa, sheekan ku haya, heblaaysawa." Waay adaa jawaab dhiibe, kelmadda aad tirina waa xaq. So let's say gabadhaan dhowr iyo toban sano dhalin oo xaasab, ninkeedii iida macjug isku yihiin, telefoona loo soo diray, waa la wacay, waa la wacay. Markii dambe waa laisla haleela. Maxaa dhacay? Waa shaqaan ku jira ama kanuu ahaa ama telefoonka maqlayna, abaaraa la sheegsiyay, warra maseetiin oo cidii qaraabada ka waran oo cabaarka bacdi lagu yiri, haye, waa weli wax ma ilmo ma kugu soo kordheen? Wax ilaa dadkan haddii la rabo meel laislama joogeen. Maya, waxba ma haayo, alxamdulilah. Seetiin adinka oo mataaritiyaada waxba dhalin, xataa uurna hal mar ma qaadin, xataa hal dilan animaa ilmaha haayo, xataa saa iila hadlaysid.
Dadka qaarkood dulanka ma rabaa inay ka hadlaan. Haddaanan dhakhtar iyo qof u xeella lala hadlaynin, ma jeclo xanuunka. Waxaa la yidhi gabaraan dhicin ma dhalin. Dhiciska maaha inuu ilmo kusoo dhaafay bas yahay. Xanuun wuxuu wataa qofka islaama iimaanka uu isku celinaye, xanuunan inaba caadiyan. Waayo weligiin ma aragteen dad helay positive pregnancy, macalaabaha farxaaya, macalaabaha alxamdulilah, neefta afkooda kasoo baxaysa maxaas leedahay, ma cirkay samawaadkay u socotaa, pregnant positive. Dadka qaar dad 10 sana sugayanay ka badan, ayagoo uur ilmo u galay, farxadooda lama soo koobi karo. Buur haddii la xambaarsan karo waa xambaari lahayn. Ilmahaasay waayeen. Maxay ku sabreen? Inuu Ilaahay siiyey, Ilaahayna ka jeclaaday. Adigaa marka cirbad dheer la ordaayo oo ayagoo laga yaaba sanad ama 2 sano ama 3 sano ilmihii kadib ilmo kala qaadin, gabadhii haddii la doono caado qalqal ku dhaca, haddii la doono niyad jab ku dhaca, Ilaahay dartiis un ku sabrayso, aad rabtaa inay xasuusisid ood ka dhigti lahaa qof zero, qof waxbaan heli karin. Jawaabtaada wash markay kugu siiso, ilaa dhaqanka Soomaaliyeeda ah ciday kaa qabato waxay kaa qabato ku dheh. Jawaabtaada marka lagu siiyo, keligaa dhulkaa kula gariira, ilaa waa lagu jawaabaaba isma dhihi kartid. Ya habababababa, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan idin kala talina, hala hadlinina ilmo iyo waxa kusoo hadal qaadinina, qof weyn bay noqotay hadda kadib hadhadhadhadhadha. Jawaab kalena ma bixi karta, hadalkaagii kululna waa laguu soo celinaa. Ilaa dadkii loo sheegayna qarsa ma yaqaanaan, aamus ma yaqaanaan, iyadii lama hadli karaan. Haddii la doono waa qof weyn oo waalid ku aadan, qaraaba ah, walaashiisa hebelow ah, adiga walaashaa ah, qofka haweyna. Haddii la doono heblaayaa dhashaa lagu soo aruurinaa. Maxaa horta wixii dhalay iyo wixii Ilaahay waxsiiyey iigu soo aruursa haddaa tira, Allah la hadalaa maagay, tahniyadda heblaayaa dhasha u sheegaa maagay, waaba qaracantay, wayba is ooysiisay, anigii baaba isku naxay. Waa la iska tooxsanaa meeshaan. Waa inaa gaashaamo taqaanid. Haddaa jirkaagii u gaashaamanaysid, Ilaahay idankiisa nadiifsanaysid, qurxinaysid, da' ka cararaysid, niyad jab ka cararaysid, hadal qallafsan ka cararaysid, haddana dadkaagina meel kama aadaysid. Haddaadan dhiman waa noosha, waa lays arkaa, xafladaa laysku arkaa, meel babligaa lagugula hadlaa. Haddii la doono calooshaada kuusanaa lagu dhagaa, waxa lagula oo maba ogeyna uuraa la soo wadaa. Intay uur ka taa waa xuluskii dhabardaacay, wax isku wada darsoomay jir Soomaaliya. Maxaan ka qaban karnaa? Qaabku Ilaahay noo dhaliyaa nahay. Adiga maxaa kaa galay? Haddaa waxay ku dari kartid ii ducee, haddaa ii ducee kartid iska aamus, ma dhihi kartid. Gaashaanka marka waa kulul yahay. Midi dhihin waa sheekooyin special aa idiin soo wadaa. Shib afdaboolan dahab. Caafimaad ma haysataa? Alxamdulilah. Farxad ma haysataa? Alxamdulilah. Dad iska aamusanoon hadalka kugu duraynin ma haysataa? Ha, alxamdulilah. Wixii ku dhibaa maahano, ha Ilaahu imooti. Ani midi dhihino kumanaan dada haddaanan dib dambe u araga u maqlin, alxamdulilah. Waayo qofkii iga tago wallahi wuxuu ii qabo igala tegay. Qofkii i jecel oo wanaag ii haayo ma jecla inaan kala go'no, waayo wanaagu ii haaya, anna wanaaga u haya. Fiiriya, qofka ku jecel marna kuma naco. 10 sano, 20 sano, 30 sana saaxiib noqonaysin hadduu Ilaahay idinka aalo. Qof kaloo kuu duceyna ama ku jecel ama kuu ammaana ama niyadda kuu dhisaana kama xumaado. Dhinaciisuu maasha Allahda ka dhaa, dhinaciisuu ka duceeya. Laakiin dadka nacaybka ka buuxo, ama si private ugama buuxo ama si public-ga uga buuxo, farxad ma arki karaan. Ilaahay farxadda hana tuso, aamiin. Waxaan haysanana Allaha na tuso, kuwa iimaanka ku qaba Allaha naga dhigo. Xanuunna qofkii arkay unbaa ogo, meel bugtay farta isogay Soomaali tiriya. Allaha naga haayo, cimrigana Allaha noo dheereeyo, aamiin yaa Rabbi. Soo gabadhii tiraahdo da' baan rabaa inaan la dagaalamo, habaryo raalli isku noqo. Ammaano afkaaga kaagama sokaysa, is ammaan, isku kalsoonow, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, baahida ku farax, dharagto ku farax. Waayo dharagta waa lagu kibraa, waa lagu qoqaa, sasta sanka laga siiyaa. Midda kale, waxyaabaha aan dhakhtar loola tegin oo xataa qof kale aan lala share gareyn karin waxaa kamid ah qalbiyan saa dareemaysid, sida iimaankaaga, akhlaaqdaada, xasilkaaga, wanaagaaga, kalsoonidaada. Marka qofka markuu haysto quality, waana waxaan lagaa qaadi karin, ka alla magan, ibni aadanka ama qaadi karo. Alxamdulilah, waa how you been built, waa sida Ilaahay kuu abuuray. Waa isku faraxsanow. Marka Aan haysdhihin waan degdegaa iyo waan xanaaqaa iyo waan buuqaa. Hadda isdhihin, laga yaabay inay dhalinyaronimo ku hayso, waayo ilmanimo waa cadow laga koro. Dadka qaar weli waa dhalinyaro, ama runta haddii la sheego da uma harine oo da fiican way haystaane, waynan waaye aragsanin. Waxaa la yidhi ninaan dhul marin dhaaya ma leh. Dadka markaa dhex marto, waayaha dhex marto, sheekooyin badan dhegaysato, lagjaro badan heshido, ummadaha aad dhex marto dhegaysato, baa laga yaabaa inaad qalbi degto, adigo naftirkaaga xasil ya. Marka maskaxda kuu buuxdane wax kasta laguguma dhihi karo. Dadka dhan qaabkaa u salaamaysid iyo qaabkaa u wanaajisay gadaalay kaaga degaan. You know why? Qof dhan oo ku wanaajinayo, see time fiicantaa ku dhahay, see hararaf ugu dhahdaa? Adaa wax kaa qaldan yihiino, adaa degdegaay, adaa xanaaqsan, adaa raba inaa caytantid, adaa rabtid inaa habaartantid, adaa rabtid inaa iswaashid. Qofka waa ku dhegaysana haddana awalba wanaagoo watay mana ka qaadi kartid, Ilaahay baa sii, hadhowna waa iska sii baxaa. Okay, you are what you think of. So wanaaga midkii naga muuqdo Allah naga dhigo, Ilaahayna hana xifdiyo. Waayo sometimes dadka qaarkood kelmad yaray ku hadleen baa laga yaabaa inuu reerkooda ku raago, sida qadarintoo kale, ducayntoo kale. Waa adagtaa inay nagu soo dhacdo soojkaadoo kulol u ducee. Inta badan waxaa nagu soo dhacda la jaanqaad, gidaarkii rabta ha kasoo go'do. You see, maxay tiri Soomaali? Haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Roobka bannaanka maaha roobkay ka hadlaayaan oo keliyaya. Haddaan la kala roonaan, roobka iyo roonaanta maxaa iskaga xiran? Means siduu roobka u wacan yahay ama barwaaqada u wacan tahay baa isfahankuna uu barwaaqo u yaho u wacan yahay. You see, maxaa la arkay hadda? Gabdhaha noloshooda ku faraxsan oon ayaga iska daa haddee xataa aabbihii hooyo u noolayn faraxsan, xaase hayn faraxsan, xaase faraxsan, xataa nin kulul Ilaahay wax ugu daray, laakiin iyada ay faraxsan tahay, korkeeda waa dhalaalaa. Xataa bariisii baasale hadday cunaysa xataa. Why? Because qalbiyanay baari tahay, ciduna kama qaadi karta. Ilaahay ha u barakeeya. So beautiful, so beautiful. So waxa la nadiifinaya jirka lee mahaya, xataa the mind, qalbiga xataa in la nadiifiyo waa. Meeshaa meel waana waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib, waa ila gara sheekada ya. Dhegeysi wanaagsan, gambarkaaga soo jiida gabray, su-aalo isweydii adiga kuu qaasa. Aniga maamo waana xataa waxbaa ii qaasa, adigana waxaa kuu qaasa. Aniga waxyaabaha ii qaasa waxaa kamid ah xataa adinka waxaa idinkala kulmo wanaag haddaa idinkala kulmo, maasha Allah, I love it, waa idii duceeya, Ilaah idii barakeeyo, aamiin. Haddaan qob iyo qac idinkala kulmana, maandhaa i dhaaf, waa awalba Ilaaha ku keenay, haddana baalkaaga Allaha qaado, Allahna kala nabadgeliyo. That's it. I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Dhalaalka aan raadinayna stage uu leeyahay, stagekiisa da'na ku xir, danna ku xir, nafaqa ku xir, farxad ku xir. Ma rabtaa inaa furfurta? Haa, koo duceyso, Ilaahay idinkiisa isweydii xaaladaada. Ilaa dagaalaa gelay mugta, dagaalkaana waa maskixiyan. Okay, maskixiyana dagaalamaysa, waa xisaabtan waa. Uma baahno wax ma akhriyo, wax ma qoro, uma baahno xoolo ma haysto, uma baahno nina madahayi iyo ilmo mahayi. Wax kasta oo la dagaalamaysid markaasaa abaare waa inaa aqbashaa, Ilaahayna aad ula noqotaa. Markaa happy noqotid ood aqbasho, quality-ga bilow, marka nolosha raaxadeeda bilow, Ilaahay idankiisa. Laakiin ogow, Soomaaliyaan ka dhalanay, juqays waa jira. Ilaahume annaga isjuqayno nafta. Markay qofka qoomameyna le, aniga ani waqtiga waa iga khasaaray, ani nolosheeda wax meel uma socdi, duqays waay, adiga isjuqaynaysid. Marka naftaadana iska difaac oo yac iska dheh oo dheh Ilaaha kugu qadaray naf yahay, inta kuu dhimana khayr Allaha kuugu dhameeya, inta islaamana sidoo kale. Ummaddu hadday soo qaataan cirbad dheer inay kugu juqeeyaanna, yac iska dheh. Waayo mararka qaarkood galdarra cad waa waxa dadka qaarkood loogu dhibo. Amarka Ilaahay dadka qaarkood ilaa waaliyaa lala gaaraa. Way jirtaa oo faraha laguma tiri kara xataa inta naftooda ku qamaartay mushkulado ay bini aadan kala kulmeen. Hadday dhiirigelin heli lahaayeen, hadday duceysan lahaayeen, hadday Ilaahay ka magangeli lahaayeen sharta ibni aadanka soo food saartay, laga yaabay maanta inay nala joogi lahayn. Laakiin qadarta Allah ku timid, qaabkaas sababay u noqotay inay ku baxaan.
Marka lafaheena Allaha xifdiyo. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haye, dadaalka markuu idiin soo galo, articleka isha mariya haddaad u xilataan. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Hayehe, inaan nuuraan rabaa, dhagahan ka dhegaysana, indhahan ka fiirina ma ahane. Hala doono daryeelka Bikala Bambina Garbafino, Ilaahay idankiisa kaa dhigi doono. Xilashaa layska rabaa, da-duna waa daashaa ahey ama waa durugtaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Saaxiibtinimo wanaagsan. Commentkana waa idiin soo jawaabaa insha Allah, intaa idiin soo jawaabi karo. Dhigta Ilaahay idankiisa channelka iyo qaybta inoo privatekaaba. Saaxiibtinimo wanaagsan he. Inta lecturada ku nasanayso waa kaasaa he. Samarkana gamarkaaga soo jiida waayahe insha Allah. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, ha iska iloobinina. Meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waa, meel duco. Allaha ka yeelo, aamiin ya Rabbi.